Maamulka hadda talada sii hayaa inay go'aansadeen inay saaxada siyaasadda waddanka ay ku sameeyaan waxaa la yidhaahdaa balkanization ama sarrifid aan meel laga qabta lahayn, oo ah siyaasaddii Meles Zenawi sagaashameeyadii uu isticmaalay Soomaalida, in dad fara badan oo aan ka ra'yi duwanayn, ka aragti duwanayn, ay isku aragti ahaayeen, inay miisas inta dhigtaan iyaguna shirar jaraa'id qabtaan ay yidhaahdaan mucaaradkii dowladda wada hadlay, si loo macno tiro wada hadalkii ay garwadeenka ka ahaayeen beesha caalamku oo la rabay in dalka siyaasaddiisa lagu jiheeyo, marxaladda kala guurkaana go'aan looga gaaro. Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu xisbiga u bixiyey oo xarfaha uu mathalayaa dhammaantood ay ka tarjumayaan dhaqankiisa wax liddi ku ah, hadday tahay midnimo iyo hadday tahay cadaalad. Midnimona dee waa midda ummaddii waa tuu ku kala diray, cadlina haddee cadligiisu waa midka la arkay weeye, oo waa dareemi kartaa meesha ay ku dambayn karta hawshaasu, oo macnaheedu ay tahay Soomaaliya inay Haiti ka liidato ama fursad ay dowlad ku noqoto o dhan ay meesha ka baxdo. Nimankan ama raggan isku tegey, samata bixin ha noqdeen ama mustaqbal ha noqdeene, waxa keliyahoyba wadaana waxay tahay war talada soo dhig meel dadku ka tartami karaan. Siyaasadda Xasan marka laga reebo oo basiibooyinka iyo goofafka iyo meelaha liito wax ka doonaya marka laga reebo, dhaqankiisa siyaasigaahu waa nuskho, waa koobi Farmaajo waayo. Horta sideedaba tabaha Xasan hadda isticmaalayana waa tabihii Farmaajo u isticmaalaya Xasan iyo kooxdiisa markii hore. Ragga hadda maamulka xilku ka dhammaaday waa taagtiig wuxooda, istraatiijiye kale ma laha oo aan ahayn cunno iyo xukun inay joogaan. Waxa Xasan ka shaqaynayaahu waa magac mucaaradnimo oo u dhigma isbaarooyinkii bilqanka ahaa oo Afgo iyo Xamar dhexdeeda ooli jiroo kale.
Madiina Baag waa madal la hubo iyo guryo mudan oo la mahadshay, meel casri ah iyo magaalo cusub. Halka riyadaadu tahee naftuma hotel loo wada ruclaynayo waa Madiina Baag. Madiina Baag waa dhismo casri ah kana kooban guryo deegaan ah iyo ganacsiba. Waa nolol dhammaystiran iyo meel niyu ah. Dhismaha Madiina Baag wuxuu ku yaallaa meel ka baxsan buuqa iyo sawaxanka Islii, waana xaafadda Starehe, goob istaraatiiji ah lehna view aad cajiib u ahaa oo aad ku raaxaysan. Wixii faahfaahina la xiriir nambarka shaashadda ku xardhan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada waraysi uu marti noogu yahay dhinaca khadka telefoonka Doctor Maxamuud Aweys, aqoon-yahan Soomaaliyeed, musharax madaxweyne Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo ku sugan dalka Maraykanka. Waxaan wax ka weydiin doonaa bal wadahadalladan ku saabsan arrimaha doorashooyinka ee Soomaaliya ka socda. Doctore, marka hore aad baan kuu soo dhoweynayaa. Soo dhoweyn kadib, Muqdisho si aad la soconno waxaa ka bilowday wadahadallo u dhexeeya dowladda iyo mucaaradka oo ay dhexdhexaadinayaan beesha caalamku. Bal wadahadalladaas bilowday arrimaha doorashooyinka ku saabsan sideed u aragtaa?
Waad mahadsan tahay Ilka Case, waanan salaamayaa dadweynaha Soomaaliyeed dhammaantood. Waxa weeyaan horta wadahadalladu horay usoo socdeen markii hore, waxayna wadahadalladu u dhexeeyeen golaha mustaqbalka oo ka kooban maaragtay isbahaysiga samata bixinta iyo labada maamul goboleed oo Jubbaland iyo Puntland. Waa tii ayaan dhexe xataa madaxweyneyaasha labada maamul ay Xamar yimaadeen oo dabcan laysmari waayey, laakiin loo madlanaa in wadahadalka la iskugu soo noqdo. Waxa laysku hayo ugu muhiimsanna waxay ahayd dalka maadaama sharciyaddii dowladnimadu ay dhacday, oo bimacnaa mandatekii uu ka dhacay ama waktigii xilkii xilligii xilka inay hayaan loogu talagalay baarlamaanka iyo inta baarlamaanka ka dhalataaba waktigii ka dhammaaday, in dalka la jiheeyo maadaama aanay jirin jiha laysku waafaqsan yahay ama xataa macquul ah oo loo raaco in marxaladda lagu jiro marxalad kaloo looga gudbo oo dowladnimadu kusii socon karto. Taasay marka ahayd in labadaas kooxood ay oo nimanka xilka sii haya iyo kooxda kaloo ah kutladii maalin dhaweynta dee dagaalka lagu qaaday Xamar iyo labada maamul goboleedoo qaarna hadda fitnada laga abaabulaya, qaarna dagaalka hore loogu qaaday oo maaragtay la og yahay, inay ayay ahayd in laysla meel dhigo arrinta doorashada. Laakiin waxaa muuqata maamulka hadda talada sii hayaa inay go'aansadeen inay saaxada siyaasadda waddanka ay ku sameeyaan waxaa la yidhaahdaa balkanization ama sarrifid aan meel laga qabta lahayn, oo ah siyaasaddii Meles Zenawi sagaashameeyadii uu isticmaalay Soomaalida, oo koox kasta ama faction kasta uu ka hoos abuuray kuwo kaloo kasii hoos sarrifay, bimacnaa wax dhiiri gelin kara inay abuurmaan ayuu berigaa sameeyey. Isla siyaasaddii ama taagtiiggii weeye taagtiigga hadda maamulka waktigu ka dhammaaday ay isticmaalayaan, oo ah in dad fara badan Oo aan ka ra'yi duwanayn, ka aragti duwanayn, ay isku aragti ahaayeen, inay miisas inta dhigtaan iyaguna shirar jaraa'id qabtaan ay yidhaahdaan mucaaradkii dowladda wada hadlay, si loo macno tiro wada hadalkii ay garwadeenka ka ahaayeen beesha caalamku oo la rabay in dalka siyaasaddiisa lagu jiheeyo, marxaladda kala guurkaana go'aan looga gaaro.
Waayahay, doctore, mucaaradku hadda sida aan la wada soconno, adiguna aad ka dhawaajisay, ilaa dhowr garab bay isugu jiraan. Qayb waa golaha mustaqbalka si guud oo madasha sabata bixinta oo Puntland iyo Jubbaland ay ku jiraan, oo golaha mustaqbalka lagu yidhaahdo, la isku yidhaahdo, Farmaajo oo dhinac aha, Cumar Cabdirashiid iyo Shariif Xasan Sheekh Aadan oo iyagana dhinac aha. Marka la fiiriyo, haddiiba mucaaradkii iyagu aysan lahayn ajenda midaysan oo ay dowladda ku challenge garayn karaan, Xasan ma eed buu ku yeelanayaa inay noqdaan intaasoo garab?
Eeg, kelimadda la yidhaahdo mucaarad waa inay aasaasay ka duusha leedahay sideedaba. Waan arkayay rag leh mucaaradku shahaado qof bixiya maaha. Waxa weeye mucaaradku waa inuu leeyahay legitimacy shacbiya iyo mid maamula inuu leeyahay wey. Legitimacy shacbiya iyo mid maamul ah labadabana hadda waxaa haysta waa qolada golaha mustaqbalka la baxday oo isbahaysiya. Ujeedadooduna aanay ahayn murashax qof ay wadaane, ay tahay hanaanka dalka dadku wax ku wadaagi karaan in laga heshiiyo. Waana arrin dadka oo dhan dani ugu wada jirto. Marka qolada wax boobaysa oo dastuurkii wixii yaraayoo lagu wada joogay habeen madow si sharci darre ah ku sheegay inay ku bedeleen, oo haddana si sharci darre ah ku jooga, oo ayaga laftoodu intii ay markii hore sheegeen oo ahayd war waxaa xataa falaadka ahoon samaynaaho termigan ma khusaynayaan, oo official ah, oo dadka wixii loo sheegay oppositekeedii haddana la soo fadhiistay meeshii uu yidhi maya, warkaan shala sheegnay beenow ahay, runtu waxay tahay sidaanay sharci ugu tahay, sidaanan ku joogayaa. In la xakameeyo oo dadku qaabay u tartami karaan oo wax u wadaagi karaan in la keeno meesha. Sirta meesha ku jirta, Ilka Casow, waxay tahay tiimkii uu Farmaajo hogaaminayay wixii ay soo bandhigeen oo ahaa nidaam xisbi. Dabcan xisbi marka la leeyahay magacuu xisbi ka yahay ee waxa weeye waa koox xoolihii dadweynaha, hay-adihii dowladda, wax alla wixii dalku dhaqaale iyo maamul uu lahaa koox dominate garaynayso, isku dayeysa si aan kontrolnayn inay u isticmaasho, koox aan lahayn hay-ad sharci oo ka hor imaan karta oo ayaga la xisaabtami karta oo hubin karta inay waxay samaynayaan, oo qof waxaa xisbiga lagu tilmaamay hufnaantooda maaliga koox hubin karta in aanay ama jiha hubin karta aysan jirin. Hadday tahay hanti dhowr iyo hadday tahay garsoor, intuba challenge garayn karo, dhihi kara war waxaad samaynaysaan ethics-ka xisbi ku abuurma ma buuxinayaan. Waad arkaysa sida hadda Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu xisbiga u bixiyey oo xarfaha uu mathalayaa dhammaantood ay ka tarjumayaan dhaqankiisa wax liddi ku ah, hadday tahay midnimo iyo hadday tahay cadaalad. Midnimona dee waa midda ummaddii waa tuu ku kala diray. Cadlina haddee cadligiisu waa midka la arkay weeye oo hadda uma baahno qof bani aadam inuu sharxo. Marka waxyaalaha noocaasa marka la yidhaahdo dad qaabkaas ku shaqaynaya oo xoolihii dowladda maamulaya oo xoolihii dowladda u isticmaalaya dana gaara, marka ay xisbi isu bixiyaan ee ay wixii boobaan ee haddana yidhaahdaan annaga ayaa marka annagoo magac xisbi wadanaan ku qaybinaynaa xildhibaanada, percentageka been abuurka ahoon helna darteed ayaan xildhibaanada ku qaybinaynaa, waa dareemi kartaa meesha ay ku dambayn karta hawshaasu, oo macnaheedu ay tahay Soomaaliya inay Haiti ka liidato ama fursad ay dowlad ku noqoto o dhan ay meesha ka baxdo. Realitygu horta waa taa weeye. Waxaa laga celcelinayaana waxay tahay war dalku maamulkiisa in la horumariyaa loo baahan yahay, oo hanaankiisa garsoorka si hufan loo dhisaa loo baahan yahay, oo hanaankiisa maaliga ah qaab loo kontrolo loo ilaaliyaa loo baahan yahay. Hanti dhowrka waxaad aragtay oo fasaad dhacaya iyo wax isdabamarin iyo boob iyo awood sheegasho aan maalin qur ah xataa dhihi karin war waxaanoo qalloocanaa dhacay aan dhihi karin, ma hantiyow dhowraa mase kooxow dhowraa? Bimacnaa yani ma jiro hay-ad wax la xisaabtanta. Baarlamaankiina sida uu noqday waa ka warqabnaayo, nina kama qarsoona. Marka nimankan ama raggan isku tegey, samata bixin ha noqdeen ama mustaqbal ha noqdeene, waxa keliyahoyba wadaana waxay tahay war talada soo dhig meel dadku ka tartami karaan si laysu aamino. Markii horeba waxaa la yidhi kuraasida reeraha loo asteeyo, reerihiyaa ku tartamayey. Sida nimankaanu la soo shir tageena waxay tahay reere waxba nagama gelin, reeraha annagaa qofkaan rabno u magacaabayna, markaan rabnana Cayrinayna oo sidaasaan wax ku afduubaynaa. Waxa loo soo bandhigana waxay tahay wareeraha fursad ha loo siiyo in ay kala doortaan murashaxiinta ka imaanaya ayaga oo kursiga nambarkiisu hob nambarka raba ha noqdee, reerkii uu lahaa inta la dhex dhigo karateriyadii wax ku wadaagi karaan ise dadku isku laynin oo cadaalad ah oo hofnaan ah oo cotirin ah oo garsoor ah inta loo diyaariyo. Sidaa darto haddii qofka marka sidaa ku soo baxaaho uu koox ku ra'yi noqdo, siyaasadda markay tagto kooxduu ku ra'yi yahay waa ku biiri karaa, dhibaato ma leh, oo xisbiga uu maaragtay ku ra'yiga yahay waa ka mid noqon karaa. Marka meesha laysku hayo dhabta ah waxay tahay waa meesha ah in wixii dadka u dhexeeyey inta la afduubo, ummaddii lagu dulleeyo, dowladnimadiina lagu baabi'iyo, gobolladii deganaana fitno looga abuuro, iyo warmaye dad dadkii wax u hambayn kara oo aan la laaluushi karin si ay u soo baxaan aan ka heshiino hanaanka. Waa intaa wey waxa laysku hayaa.
Waa tahay, doctor. Golaha Mustaqbalka markaan fiirino, dabcan iyagu waxay ahaayeen raggii Xasan tartanka kula jiray, ee doodaha kula jiray, ee kulamada la yeeshay, ee ligliga ku dheganaa, ee talada dhexda dhig lahaa. Iyaga waan fahanay. Kooxdan kale ee hadda ku soo biirtay mucaaradka la baxday ee Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo Cumar Cabdirashiid iyo Shariif Xasan iyo ay ka mid yihiin, rag Xasan ku aragti ah bay ahaayeen shalay. Maanta laftirkeeda dadka qaar waxay dareemayaan in Xasan uu dabada ka riixayo. Iyagana fahanay. Tiimkan hadda Farmaajo oo iyaga laftirkooda hadda dadka qaar ay dhinaca Xasan u riixayaan, sawirka ay leeyihiin muxuu yahay?
Eg, waxa weeye waxa Xasan horta siyaasadda Xasan marka laga reebo oo basiibooyinka iyo goofafka iyo meelaha liito wax ka doonaya marka laga reebo, dhaqankiisa siyaasigaahu waa nuskho, waa koobi Farmaajo waayo horta sideedaba. Asaguna maanta waa caddeeyeen oo waxa la raba in wax lagu fuliyo nidaamkii closed listigu waa wixii ay rabeen inay ummadda ku dominate gareeyaan, waana meesha ay dowladnimada Soomaalidu u dhiman lahayd oo aysan ka soo kici lahayn. Soo ma aragtid? Marka ra'yi ay ku kala duwan yihiin ma jiro, marjiciyo ay ku kala duwan yihiinna ma jirto. Wax hadda waaba caddeeyeenba exactly waxa Xasan soo bandhigay ayay waagii hore. Xasan wuxuu soo bandhigay iyo waddada uu u maray xataa nidaamka presidentialka in dastuurka presidential laga dhigo waa isla kooxdana wadatay markii horeba. Soo ma aragtid? Marka iyagu 100% Cumar Cabdirashiid iyaaba wax reebaye, iyagu kama ra'yi duwana haba yaraatee. Xasan waa isku mid, isku jaanqaadkoodu waa isku mid waaye. Wixii ay shalay oo asagoo ayaga ka cayrsaday ayayna ayaguna daba socdaan, asaguna uu daba socdaa. Meesha midaynaysana taas waaye. Marka waa tabaha Xasan hadda isticmaalayana waa tabihii Farmaajo u isticmaalaya Xasan iyo kooxdiisa markii hore, oo markii ay qaylinayeen oo ay la baxeen midowga murashaxiinta. Mar alla markuu ayaga ay dhacdo inuu hadal yar la furo, saacadda ku xigta wuxuu u yeeranaya kuwii ku haybta ahaayo magacyada faraha badan watay oo maaragtay si ay loo yiraahdo mucaaradku waa tiro badan yahay. Waa isla tabihii laftiisii wey. Marka wax cusub maaha, waa wax loogu talagalay in dalka lagu geliyo crisis marka ay suuro geli weyso hadaf caam ah oo ay ahayd in la xaqiijiyo, lagu laro qaylo fashilinaysa oo noocan oo kalea oo la sameeyo political balkanization, yacni in la sarrifo siyaasadda, la sarrifo oo dadka la kala jejebiyo oo madaxa la isu geliyo oo kelimadda mucaaradnimada la macno tiro oo inta hadafka siyaasigaa rabto oo maamulada haysa lagu dhex lumiyo sawaxanka iyo miisaska faraha badan iyo shirarka jaraa'idu la qabanaya. Marka lagu dhex lumiyo, waxay gaaraysaa marka meel laga qabta in la waayo. Meel laga qabta markii la waayana waxa ku xiga waa volcano waaye. Meeshaas marka volcanadaas markay gaarto, fiiri, qofka responsibleka oo dadka fahmaya dad waxaa kala laba ah: qofku inuu istraatiijiye leeyahay iyo inuu tactic ku dhaqmo. Ragga hadda maamulka xilku ka dhammaaday waa tactic wuxooda, istraatiijiye kala ma laha oo aan ahayn cunno iyo xukun inay joogaan. Yacni nation building ama nation in la dhiso, ninka rabaa nation in la dhiso mucaaradka ma furfura, waa isku ururiyaa mucaaradka si ay u noqdaan hal kudlo oo mufaawadaadna la geli karo. Qofka macnaha statesmanka qaabkaas u fakaraa. Sarifka reeraynta iyo kooxaynta iyo kala jejebinta iyo macna tiristu waxay keentaa waxoo dhan inta macno beelaan inay isla dumaan oo waxoo dhan bowdada ka jabaan.
Marka waa midaas weeye. Raggan hadba kuwaan hadda labadan ninoo hadda hadasho odayaasha, kuwa kaloo fara badanaa soo socdo, shirar jaraa'id qaban doono oo laga yaabo maaragtay isbaarooyinkii bilqanka ahaa oo Xamar ooli jiray ilaa Afgooye oo gaariga taayarka hore iyo taayarka dambe laba isbaaro ay ahayd. Waxa Xasan ka shaqaynayaahu waa magac mucaaradnimo oo u dhigma isbaarooyinkii bilqanka ahaa oo Afgooye Xamar dhexdeeda ooli jiroo kale.
Waayahay.
Waana waxa ugu dambaynta keenaya nidaamka dowladnimada inuu fashilmo.
Waa tahay, doctor, haddiiba Farmaajo iyo Xasan ay isku khaanad galeen hadda oo isku aragti arrimaha doorashooyinka ka noqdeen, golaha mustaqbalka iyaga maxaa la gudboon?
Wallaahi dee horta sideedaba ma og tahay wax aanaan dalka iyo dadka la rabin oo dabcan maaragtay huruweyte ah inaan gaarna ma rabno. Waa jeclaan lahaa ninka odagaahu haddii afkaad la ku cuntay calool laguma cuna yidhaahdaa reer Mudugu ama Soomaaliduba guud ahaan. Kursigii shalay lagu dhaariyey oo aad ummadda ugu noqotay hormuudka, ha noqonin qofka kursigaas laftiisa madaxa ku qaada isagoo qaxaya ama cararaya, mogta. Bimacnaa waxaan ka wadaa, haddii nidaamka iyo dowladnimada aad dumiso, adiguna inta duntay oo balaanbashaad ka mid noqonaysa. Realitygu waa taas waay. Marka geedaad saaran tahay salka lagama gooyo. Arrintu waa dhowdahay. Ninkani waxa weeye waxaan uu la ordayo ah xisbi. Maxaa la yidhaahdaa, Soomaalidu weli aragti xisbi oo ideologya mid waan ogeyno. Waxoogaa nidaam xisbi wuxuu ugu dhowaa waxay ahayd kooxihii ku kala duwanaa aragtida Ibnu Taymiye iyo maxaa la yidhaahdaa iyo Xasan Albanna iyo ku kala duwaneed. Kooxahaas waxaaba la dhihi jiray khaanado xisbiyay kala galeenoo masaa'il fikriyay ku kala leexdeen. Laakiin afkaar siyaasiya oo adduunyadu ku kala arag duwanaato oo dal lagu maamulo oo maaragtay mujtamaca qabaliya oo isaga laftiisii ay ka muuqato, moogtahay, bugtada reeraysan oo ay ka muuqato maamulkiisa, ma gaarin bulshadaani. Waxay u baahan tahay in looga turo sida ay ku gaari karaan dowladnimona looga shaqeeyo, kuraasidaas reeraha loo asteeyana marka hore la yidhaahdo war doorasho sax ah oo ay inta waxaasu ka dhexeeyaan ku tartamaan ha loo sameeyo, kadibna hanaankii qadaaga iyo nidaamkii dowladnimada si maaragtay tartiib tartiiba loo soo dhiso ilaa dadku dalku uu gaaro nidaam dowladnimo wada shaqaynaya. Then dadweynihii oo la tira koobay la yidhaahdo marka qof iyo cod. Bimacnaa qof iyo cod waxaa ka horreeya in la yidhaahdo war qofku qofka kale ha ku xuquuq noqdo, bimacnaa haybu hayb kale kursi ha la wadaagta meeshii laga dhihi lahaa, qofku codkiisu macnaha sameeyo. Taasuna waxay ku imaan kartaa marka dadka la tira koobo in baarlamaanka 275-ta ah loo qaybiyo. Dabcan nimanka madaxda soo noqdo hadda sida sharci darrada ku codeeyaaho waa fakhri weeye, iyagu xaq uma laha inay codeeyaan. Isaga iyo Farmaajo inay codeeyaan baarlamaanka maaha, waa mansib fakhriya waaye sidiisaba, moogta, mansib lagu codeeya maaha. Marka sida saxdaa waxay tahay sidaas in baarlamaanka lagu qaybiyo. Markaasaa marka waxaa la oran karaa afkaaru ha dhalato. Afkaaru see ku timaadaa? Afkaaru waxay ku timaadaa in marka hore yuuniyoonadu abuurmaan, danley inay abuuranto siyaasadeed. Waxa weeyaan niqaabaadka, niqaabada cumaalka, niqaabada atibada, niqaabada injineerada, ganacsatada, dad isku dan ah oo masaalix khaasa ilaashanaya kutal ah dadku inay u samaysmaan. Oo markaasaa marka axsaabta iyo afkaartu halkaasay ka dhalataa. Yacni nidaamka isku dhafka xagga dhaqaalaha oo maaragtay nidaamka canshuurta la yaraynaya, qaabka loo isbendhigaraynayo, halkaas way meesha afkaarta siyaasiga oo bulsho oo noocaan oo kale bulsho muslimiin ah oo maaragtay afkaarteedu qaab maamulka iyo wax priority-ga la siinaya lagu kala afkaar duwanaan karaa. Laakiin meeshii lagu kala afkaar duwanaan lahaa iyo meeshii laysku raaci lahaa dalka in la gaarsiiye weye marka hore la gaaro in nidaamka dowladnimadu isagoo weliba bugtadiisa qaba oo dhibkiisa qaba inuu isla wada shaqeeyo oo aan wixii lagu bukooday laysku dayin in cudur looga dhigo oo dadka looga shaqeeyo, loogu shaqeeyo qaabay dowladnimo ku gaari karaan. Waa halkaas way meesha maaragtay sartu ka quruntay.
Bara Qur-aanka Kariimka si sahlan oo hab casriya. Alfurqaan Quranic Online wuxuu bixiyaa waxbarasho qaab online ah, taasoo ku sahlaysa barashada Qur-aanka Kariimka, xifdigiisa, tajwiidka, tafsiirka, fiqiga iyo luqadda Carabiga. Waxaa ku hagaya macalimiin khibrad u leh habka wax ku barista online-ka, si aad u barato akhrinta saxda una fahanto xigmadaha Qur-aanka Kariimka meel walba dunida daafeeda ka joogtaan. Diiwaangelintu way furan tahay. Wixii faahfaahinna ama isdiiwaangelin kala xiriir lambarada shaashada kaaga muuqda.